Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaaree? Malaria waxaasaa laga helo, waa shalay iyo maantii waa iska xanuunsanaa. Marka waxaa isdhe saaxiibada haddaa wax yar xoogaa iskaloonaada isdhe bal muuqaal la wadaaga. Magaalkan baryan waa ka warqabtiin, qandho iyo hargab iyo wax darana iska jira. Marka waa ku mahadsantihiin asxaabtii soo duceysay, dabcan sida gaarka ila soo xiriirin, sida guudba aada ugu mahadsantihiin. Ducadiina Allah waa iqbala in badan. Hadda waa sidii waa dhamaa. Bal aan soo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya update. Waxaa qayb ka ah Kichcha Sudeep is back uu soo laabtay filimkiisa Max. Sida loo ammaanaya innaba caadi maahan, saddex xidig iyo bar, afar xidigaa la siinaa odaga. Weliba wuxuu sameeyey filim action aan caadi ahayn Sudeep. Waxaa leeyahay marka 2 sano iyo bar uu maqnaa shaashadda, markuu kusoo laabto wuxuu la imaado wax u qalmo. Aan soo qaadano sheekada filimka, maxaa laga dhahay, waxyaaba ay ku saabsan tahay. Wuxuu ku matalayaa Arjun Mahakshay aka Maxi, ama doorka Maxi ku matalaa Sudeep. Waajibaadkiisa waxay tahay saldhig cusub uu ku cusub yahay inuu ka shaqeeyo, iyadoo ninkan waxaa le daawadayaasha qiimo badan 2 bilood shaqada uu ka maqnaa kadib markii la ganaaxay, laakiin hadda meesha loo soo wareejiyey iyo shaqada hortaala siduu kaga shaqeynaya aan soo qaadano. Waxaa la leeyahay dabcan markuu saldhigga cusub uu imaado ninka lagu magacaabo Maxi, wuxuu la kulmaa laba dhalinyaro ah oo iska soo horjeedo, dagaal dhex marayo ayaa qaarkoodna isdhaawacaya. Kadib waxaa la keenaya xabsiga, lagu soo xirayaa laba dhalinyaro. Xabsiga markii lagu soo xiro, waxaa dhacaysa, daawadayaasha qiimo badan, intii xabsiga ay ku jireen in qaarkood la dilayo. Waxaa ka mid ah ilmo ay dhaleen wasiiro. Saa darteed marka dilka inay ayaga isdileen in kale markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaanaa cid kale inay ka dambeyso. Marka Sudeep oo xabsiga ku cusub waxaa laga rabaa inuu banaanka soo dhigay ilmahaas yaa dile, siyaasadda ku lug leh, xabsiga inuu sumcadiisa badbaadiyey, asigana shaqadiisu ilaashta, iyadoo pressure badan uu saareen, weliba political pressure uu ku furan yahay. Haddaba wax la ammaano waxay tahay Sudeep iyo performance wise uu sameeyey innaba caadi ma ahan. Qaabka contentiga sheekada loo dhigana waa holac. Filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa Vikrantii Ronaya ugu dambeeyay, shaleemo loo saaray 2 sano iyo bar kadib. Markaana ayuu ka energy badan yahay, gaar ahaan dagaalada uu sameynaya. Performancega waa solid. Xitaa waxaa le Varalaxmi Sarathkumar ayadana kaalinteeda qaad gabadhaas dee ku jirtaba alilaha film waa filimka. Sidoo kaletana actionka markii laga soo tago, waxaa intaas dheer dhacdooyinka qaarkood, twist and turnka, khiyaanadana heer sare ayaa loo dhigay. Level kasta oo sceneka waxaa le waa dab iyo holac. Saa darteed marka Sudeep filmna ku dhacay. First hourka hore wax yar oo waxaa ku jirta slow slow ah, laakiin kiisaska markii la guda galo innaba caadi maha. Narrationka wuxuu noqonaa mid xawaare ku socdo oo indhaha laga qaadi karin. Music compositionka ama BGM-ka uu garaacay ninka lagu magacaabo Ajaneesh Loknathne waa dabcan wax kaloo weyn oo filimka weynaa. Backgroundiga loo garaaca Sudeep waa heer sare. Marka kolley Sudeep filmna ku dhacay action ah aada loo ammaanayo fasaxyada lagu jira Christmaska. Waxaa leeyahay marka Maxi gadaal ma soo fiirin doono. Halkaa sheekada markay marayso, qiyaasta xilli hore maalinkiis kuwaad ganacsiga uu sameynay, si rasmi Max wuxuu u noqday filimka sanadkan ee Karnataka sameeya kan ugu lacagta badan. Waa la dhaaf filimkii UI the Movie oo Upendra hogaamiye kaha, kaasoo 8 karoor, 9 karoor maalinkiis kuwaad gross moneyga keenay. Hadda Maxi hubanti ahaan qiyaasta xilli hore maalinkiis kuwaad wuxuu keenay, saaxiibayaal, 10 karoor ayuu ka tilaabay. Sheekada filimkana aada loo amaana. Wuxuu qaadan doonaa marka fantastic weekend dheer uu qaadan doonaa, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad, 5 maalmood. Waxay u badan tahay ganacsi dab iyo holac inuu sameyn doona filimka Maxi oo maalinkiis kuwaad 10 karoor ka badan ku furtay dhankaasi Karnataka. Sudeep marka waxaan leenahay welcome, soo dhawow. Marka waxaan soo qaadanaa shabakada Box Office India soo daabaceen maqaal ay kaga hadlayaan filimka xiisaha badan ee Pushpa 2 oo noqday filimka labaad taariikh ahaan 1000 karoor ka tilaabo gudaha Hindiya. Lacagta nadiifka 1010 karoor ayuu keenay, sida shabakada Box Office India ay soo daabacday. Sidoo kale tan lacagta gross money wuxuu soo xariyay 1220 karoor. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 28 milyan oo doolarka Mareykanka, u dhigmata 236 karoor. Worldwide gross wuxuu maraya ka dhawaajiyeen 1456 karoor, waa sida shabakada Box Office India ee daabaceyso. Dhinaca kale waxay dhaheen Bahubali ahaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 1000 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya kasoo xareeyo. Kadib filim kasta oo ku adkaatay, laakiin hadda kulligood waxaa rikoorkan soo raaca markay noqoto Pushpa 2. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan af Hindi keliya wuxuu soo xariyay 637 karoor. Gobolada kaleeto markii la fiirshanayo regional versionka oo Hindi circuit, luqadaha kale gobolka Hindi looga daawado waqooyiga meelahaasna waa 7 karoor. Nizam Andhra Pradesh waa Telugu, wuxuu kasoo xaray 252 karoor lacagta nadiifka ah. Karnataka Mysore 50 karoor ka keenay, Tamil Nadu 50 karoor, Kerala 14 karoor. Sidaasoo ku maraa marka 1010 karoor sida hadda lasoo daabacayo, weliba 65 laga u raacdo sida shabakada Box ee soo daabacda. Marka Bahubali 2 waa filimka labaad ee u suura gasha 1000 karoor lacagta nadiifka inuu soo xareeyo. Worldwide grossna waxay dhaheen dabcan siday ka dhawaajiyeen 1456 karoor ayuu maraa. Dhinaca kale shabakada haddaan soo qaadano T2B waxay soo daabaceen ayagana ganacsigii Pushpa 2 inuu marayo 1567 karoor bar ganacsigiisa guud worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan ee ka heleen 753.83 karoor, ayadoo marka hore 620 karoor filimkan lagu iibsaday.
Lacagtiisii dibaa looga helay, saa darteed 133.83 karoor oo faa'iida laga helay. Kani waa super hit. Maalinkiisii 20aadna waxaa u suura gashay worldwide gross filimka inuu gaaro 21.45 karoor, shareka laga helna waa 9 karoor iyo bar. Markaan waxaan soo qaadananaa dabcan maanta ceebaa dhacday Bollywoodka, ceeb weyna ku dhacday, sababta Baby John oo tiyaatarada ku cusub waxaa ka lacag badiyey Pushpa oo maalinkiisii 21aad ku jiro. Baby John Varun Dhawan hogaamiye kay wuxuu soo xarina qiyaasta xilli hore 12 karoor ilaa 13 karoor, wuxuuna ka faa'iidaystay maanta oo ay tahay Christmas Dayga ee waxaa leeyahay ganacsigan ka hoos ayuu keeni lahay. Laakiin saasay tahay, ceebta ku dhacay filimkan waxay tahay Pushpa oo maalinkiis 21aad ku jiro ayaa ka lacag badan, maadaama Pushpa 2 uu soo xareynayo 14 karoor ilaa iyo 16 karoor intuu udhexeyso lacagta oo nadiifka ah. Afindi keliya laga hadla 30% sare ukac ayuu sameeyey. Saa darteed marka Varun Dhawan waaba ku taagantahay haddiiba Allu Arjun filimkiisa Pushpa 2 oo masraxa saaran 21 maalmood uu ka lacag badiyey maalinkiisa koowaad, weliba iyadoo ay tahay maalin fasax qaran ah. Baby John marka xaalkiisa maqumano, ceebaa meesha ka dhacda. Mara waa dhacda, mara waa dhacda, Bollywoodka mara waa ka dhacay. Samba dee sheekada tahay commentiyadina ka dhiibtay marka Baby John day one, Pushpa day 21 uu ka lacag badan yahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qeybka team Daaku Maharaj waxay soo bandhigeen posterkana ujeedin, innaba caadima, waa stylish poster oo uu ka muuqdo NBK, hogaamiyaha filimka. Bobby Deol sidoo kale uu ka muuqdo. NBK na masaartaas weyn ayuu wataa, dhammaan jilaayaasha kalena waa ka muuqdaa. What a poster! Alla meesha postera ka dhacay. Nandamuri Balakrishna filimkan hogaamiye ka, Bobby Deol laadar ka, Shraddha Srinath ku jirto, Pragya Jaiswal ku jirto iyo gabdho kaloo fara badana ku jiraan. Sidoo kale Thaman muusigada garaacayo. 12-ka Janaayo oo filimkan soo baxaa feestaga Sankranti. Director Bobby Kolli xitaa wuxuu sheegay filimkan inuu noqon doono actionma innaba aan caadi ku jiro dhehe. Weliba gaar ahaan wuxuu dhahe action blockage ka dhex mari doono, wuxuu dhahe Bobby Deol iyo sidoo kale waa la yaabi doonaa oo NBK. Filimka wuxuu dhahe kalabar markuu ku dhacayo ama kalabarka filimka dagaal, wuxuu dhahe oo dab iyo holace ayaa dhex mari doona, dhahe Bobby Deol NBK, ultimada climaxkana kaba daran uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale directorkan wuxuu dhahay Bobby Deol filimkan wuxuu naga aqbal markaan usoo bandhigay door dab iyo holace. Animal markuu sameeyey wuxuu noqday, ka dhawaajiyey, superstar, asagoo mashaariic badan heli karo ayuu haddana wuxuu dhahay filimkan inuu sameeyo wuxuu ugu qancay kadib markaan usoo bandhigo dhahay door adag. Saa darteed wuxuu leeyahay marka director Bobby Kolli oo filimkiisa ugu dambeeyay Waltair Veerayya blockbuster ahay, Bobby Deol waxaan siinule door uu ku qancay. Hubanti ahaan wuxuu dhahay si NBK actionada dhex mari doono ayaa highlightka filimkan noqon doono. Waxaan sugnaa waxay tahay 12-ka Janaayo oo nagu soo dhowdahay. Sidoo kale tan dhowaan goosgooska filimkan waa lasoo bandhigi doonaa, laakiin posterkanaaba innaba caadi ahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa team Pushpa 2 waxay garab istaageen gabadhii ku geeriyo tiyaatarkii Sandhya Theatre, musiibadii ka dhacday ayay garab istaageen. Lacag 2 karoor ayayna familka ugu deeqeen sida shaaca laga qaaday. 2 karoor mooga dareysa aan isleeyahay, sababto ee familkan waa u baahnaayeen. Marka Mythri Movie Makers iyo team Pushpa hadda shaacaska shaacay ka qaadeen, waana lagu ammaanay inay familkaas garab istaageen oo lacag 2 karoor ee siiyeen. Allu Arjuna kiiskan weli kama hara, waa ka warqabnaa. Shalay saldhiguu tagay, su-aalaa la weydiiyey, tiyaatarkii la geeyey meeshii wax ka dhaceen. Ayadoo arrinka ay socoto ayaa haddana familka dhibaatanaysan ay garab istaageen. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka khiyaarta qiimaha badan. Ajith Kumar he's back, uu soo laabtay. Filimkiisa la wada sugaa Vidaamuyarchi waxaa laga soo bandhigaa first single oo ugu horeeya heeska koowaad 27-ka bishan December. Waxaana kala soo muuqanayso Trisha. Heeskan waa heeska ugu horeeya ee filimka lagu gedi doono. Sawadika ayaa lagu magacaabaa, Anirudh muusigada garaacaya. Vidaamuyarchi waa film Ajith kusoo laaban doona. In muddaa odaga tiyaatarka laguma arkin. Action packed movie waay oo 9-ka Janaay ama 10-ka soo bixi doono, laakiin hadda waxaan sugnaa filimkan Lyca iska le 27-ka bishan December iyo heeska laga soo bandhigi doono. Dhinaca kale ciwaanada waxaa qayb ka soo qaadan karnaa filimka Viduthalai Part 2 oo Tamiilka hogaamiye uu ka Vijay Sethupathi, asigana halkii ayuu maraa ganacsigiisa. Muddo waxaan soo qaadanaa, daawadayaal, dabcan 5 maalmood lasoo daabacay. Lacagta nadiifka wuxuu maraa 27 karoor iyo bar. Gross money wuxuu soo xareeyay sida uu diiwaan gashan 31.85 karoor. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 8 karoor uu kasoo xareeyay. Worldwide gross wuxuu maraa Viduthalai Part 2 lacag gaarayso 40 karoor. Still wuu sii gadmaa filimka, marka wuu iscelin doonaa ayadoo haddana la gudagalay fasaxyadu. Waxay u badan tahay filimkan 50 karoor iyo ka badan, 60 karoor meelahaas inuu gaari doono oo average ama film guuleysta uu noqon doono. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan fiirina akhyaara dhanka waxaan ujeedaa filimka Hit 3. Asigana Nani posterkan ayuu maanta kasoo bandhigay. Postera inaba caadin, asigoo faras wato, farasku ag fadhiyaa meel barbaraf uu joogo. Hit 3 dabcan waa filim la wada sugaa, Nani hogaamiye uu ka yahay. Hitkii koowaad Vishwak Sen sameeyey, hitkii labaad waxaa sameeyay Adivi Sesh, midkan saddexaad Nani hogaamiye ka ah. 1-da May 2025 ayuu soo baxaa. Srinidhi Shetty atirisho koowaad ka ah, shakhsiyaadkan way kasoo muuqan doonaa. Mickey J Meyerna muusigadu garaacaya. Ninkii ahaa Sailesh Kolanu oo directorka ahaa qeybihii horene.
Ayaa qeybtan director ka ah. Marka Nani waa naga gada posterkaas soo bandhigay hadal heyntu asigana ee qeybka ayaan soo qaadanayna. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibtan. Marka sheekooyinkaasaa gelinka hore jira maanta soo qaadanaynay oo haatana ka gaarsiin. Waxaan isle bal asxaabta intaas moogaan laheedeen halahan yara arka isku soo aadiye. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.